Maamulka Puntland ayaa sheegay in dib loo furayo dugsiyada qur-aanka ee deegaanada Puntland. Sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland, Ilyaas Maxamed Cabdi, oo warbaahinta la hadlay.
Awaamirtii dugsiyada qur-aanka sidoo kale, dugsiyadii qur-aanka waa tii lagu dhawaaqay coronavirusku markii uu bilowday in la joojiyo, oo wasaaraddu ay ku dhawaaqday, wasiirku uu ku dhawaaqay. Runtii awaamirtaasina aad bay u fuleen laftoodu, oo dugsiyadii qur-aanka Puntland totally waa la xiray. Maalintii ciidda ahayd maalmo ka hor ayaa, maalmo dhaweyto ka hor ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda uu ku dhawaaqay in la fasaxay si officially. Haddana waa ku celinaynaa mar labaad, dugsiyadu way furan yihiin.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka cadaaladdu waxauu intaasi ku daray in amar la duldhigay ardayda dhiganaysa qur-aanka, islamarkaana si aada loo kala fogeyn doono ardaydaasi si looga hortago in cudurka COVID-19 uu kusii faafo gudaha Puntland.
Waxaanu wasiirka uu raaciyey, annaguna aanu hadda ku daraynaa, waxaanu leenahay waa in la ilaaliyaa social distancing-ga dugsiyada qur-aanka. Dugsigii ay ma garanaysaa, ii sheeg, 60 arday ay dhigato, in laba shift laga dhigo oo 30 iyo 30 laga dhigo ayaanu dalabnay. Sidaasaanu doonaynaa inay ku hirgalaan. Dugsiyadii intaas ka yar hayana inay, ma garanaysaa, ii sheeg, social distancing-ga ilaaliyaan oo ilmaha kala durkiyaan oo caafimaadkooda ilaaliyaan, oo kii qufacaya ay fasax usii daayaan oo gurigiisa ku celiyaan, kii xumadaysan ay gurigiisa u celiyaan, si uusan, ma garanaysaa, ii sheeg, u tallaalin ilmaha kale ee dugsiga ku jira ama caruurta kale ee dugsi qur-aanka dhiganaysa. Intaas ayaanu runtii aada ugu celcelinaynaa. COVID-19 kii weli dalka kama dhammaan, social distancing-ga in la ilaaliyana muhiim weeye. Daruuro iyo cabashooyin badan oo jira awgood ayaanu hadda arrintaas ku fasaxnay. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa mar kale oo aanu ka codsanaynaa macallimiinta dugsi qur-aanada, mashaayikhda masaajidyada tujiya, in ay ilaaliyaan dadka inay kala durkiyaan.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV.